Hay-adda Bisha Cas Imaaraadka ayaa howlaha furina waxay ka wadaa degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu inagu diyaariyay warbixintan waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa maalintii sagaalaad waxa ay ka wadaa howlo anfurin ah afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Mashruucan lagu anfurinayo dadka tabaalaysan ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa fulinaya hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Degmada Waaberi waxa ay ka mid tahay degmooyinka ka faa'iidaystay howlaha anfurinta dadka ku nool degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Waaberi ayaa ka mahadceliyey deeqdan anfurinta ah.
Bismillah, halkan aan maanta ku sugannahay waa xarunta degmada Waaberi dhexdeeda. Run ahaantii waxaan halkan ku afurinaynaa dad masaakiina oo tabaalaysan oo mataqaanaa barakacayaasha degmada iskugu jiro iyo dadda ah iyo waayeele ah oo run ahaantii afurka in la gacan qabto u baahan oo 100 qofood gaarayo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Hilaal al Axmar Imaaraati oo gacan ka geysatay barnaamijkan afurinta. Run ahaantiina waa barnaamij ku dayasho mudan.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay anfurintan ayaa ka mahadceliyey dhankooda.
Allah sii afurana siis xawlaanga sooman nin fana faraxisi Ilaahay hortiya heediya keer Allah dhig, haddana kanku badan Allah noo ku soo qaado. Ilaahay idinka idinkaan ahaan dharjis Allah dharjiyo, Ilaahay kanku daran Allah noo ku soo qaadayid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkaan na afuriyeen waa mahadsanin, khayran u rajaynaa sidaan isa ka daran.
Maxamed Nuur Muudi makiis dhiyo waa mahadsan waa qabnaa.
Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa raashin karsan ka qaybinaysa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.